Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, oo warbaahinta qaranka Soomaaliya uga waramay xafiiskiisa magaalada Gaalkacyo, ayaa faahfaahino guud ka bixiyey howlgallo ay xalay si wada jira ciidamada ammaanka maamulada Galmudug iyo Puntland oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo, kuwa oo lagu qabqabtay ku dhowaad 60 ruux. Howlgalladaasi oo qayb ka ahaa qorshaha la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo iska kaashanayaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo gacan ka helaya ciidamada amniga qaranka.
Raxmaan raxiim. Howlgalkii xalay aan ka galnay magaalada Gaalkacyo wuxuu u dhacay si fiican oo sidaan ugu talagalnay. Howlgalkaas waxaa ka wada qeyb qaadanayay ciidamada kala duwan ee Puntland iyo ciidamada Galmudug, sida ciidanka booliiska iyo Danab. Marka howlgal waqti dheer qaatay buu ahaa, sida aan u qorsheynay buu u dhacay. Marka alxamdulilah, aad baan waa ku guuleysanay howlgalkaas, inaan dad badanna waan kusoo qabanay. Marka baaristiina way socotaa oo dadkii weli lama kala saarin. Howlgalkaa wuxuu ku saabsanaa amniga magaalada Gaalkacyo dhinac kastoo ay tahay. Amniga wax kasta oo amniga wax u dhibaya, culayskuna halkaas u badnaa, dhinaca argixisada u badnaa, in waxa dhuumaaleysana in magaalada laga qabto. Amniga guudna waa la sugahaya.
Sidoo kale waxaa jira howlgallo ciidamada booliisku ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey, kuwaas oo lagula dagaalamayay ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha, gaar ahaan khamriga oo isagoo dhibaato badan ku haya deegaankan. Arrintaasi halkee ayay ku dambeysay, maxaase idinkaga qabsoomay?
Kaas hadee maba noo qoran in la daayaba, mar kasta waa wadaynaa. Inta aan mar kastaba inaan wadnaa rabnaa, kaas ma joojinayno weligay ilaa aan ka suulino maandooriyaha iyo daraagiska, ma joojinayno howlgalkiisa kaas. Waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, ciidamada garab ha la siiyo, ciidamada amniga garab ha la siiyo. Amnigu wuxuu dan u yahay magaalada, wuxuu dan u yahay ummadda oo dhan buu dan u yahay. Marka dhinac kastoo ay tahayba dadka waa inay iska kaashadaan amniga dadka Gaalkacyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.